Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsiiya leeyahay. Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa barnaamijkii dhowdhowjinta iyo dhiirigelinta tin ilaa iyo cirib. Welcome. Haye, dan adduunya inay badan tahay waa aragtiinaan umalaynaa. Allaha barakeeya. Arrinka aan ka hadlayo waa isku roonaashada ama isku hadiyeynta ama iska warqabka. Of course, waxa ugu dambeeya dadku sheegaan waa is ammaanta, laakiin dadku ma jecla ammaanta, way xoogaa ka qajilaan oo ka xixishoodaan. Laakiin arrinkan aan ka hadlayo ma ka maarmo. Okay, wax la qurxiyo, wax lagu farxo, nabad iyo nabadgelyo Allahna siiye, qalbi saliim, qalbi nasto, qalbi nadiifa, kurba la'aan. Waa hormoon aan inta badan laga hadlin, laakiin the whole system ee taranka dhana u xanibno. Maanta haddii baabuurta dariiqa traafiga haddii uu xirmo ama uu jaam dhaco, sida marka ay kasii maag malaha u xirayaan oo hadda traafiga uu isdaba haysto ilaa xaafad shanaad, maxaa dhacay? Ama temporary line la dhiga meesha ama wadada la sameynayo, waa la xanibmayo, sooma? Ama haddii qasiyad ka dhacdo, shil ka dhaco, wadadu go'do, roobab iyo wax qaribaan, waa loo xanibmaa, sax? Hormoonka marka waa loo xanibnaadaa. Waxaa la yidhahdaa hormoonkan cortisol. Okay, cortisolkan waa hormoonka distresska. Haddaad taqaaniin, intii taqaanaa taqaano distress hormoonka. Markuu jirka distresska ku bato, wax kala soconaa ma leh, walaa caado, walaa ugxaan, walaa ada hormoon, walaa qurux, walaa hanaan, walaa tabar, walaa farxad, nothing. Waa markay cudurrada yimaadaan, distressyadu bataan, timuhu daataan, korku qayirmo, naftu daasho, indhuhu ilmo ka daataan ama oohin ka daataan, qofku ilmeeyo ama ooyo, hurdada lasoo qaban waayo, appetite-ku isbedelo, ama cunada lagu wareero oo damta laga geliyo, ama la cuni waayo, laga caaganaado. Cilada fara badan anaa jirka u yimaado hormoonka markuu qasan yahay. Hormoonaadka inta badan uu salfado waxaa kamid ah progesteronka, estrogenka, FSH-ka, AMH-ka, kulligood wixii responsible u ahay un caadeyn iyo taran iyo dhaladhalo iyo ugxaan iyo kulli waa isku dhex yaacaya. Maxaa qaldan marka? Jir haweenay tiri marka horta Soomaali waa gacan ku hayn. Gabadhuna waa inay taqaanaa danaheeda. Ilaahay idankiisa, Allah u sahlo, Allah u saqro, Allah u miceeyo, aamiin dhammaanteenba. Haddaynan gabadha meelaha laga soo galgalaa fahmin, de iyadoo lasoo galoo la qasay unbay indhaha kala qaada. A markay dadku leeyihiin saa in layla hadla maaha, saa in layla dhaqmo maaha, waxa inaan tabta ma ahayn, in laygu dhaga adkaada ma ahayn, howl adduunya in laygu fiirsado ma ahayn, dhaqaalo darro. Waxaa layidhi aqoon darro abaar guureysa way ka daran tahay. Wax badanay gabdhuhu tabtaan, sooma? Gabaruna waa iska howl badan tahay. Dhinacay u kacdana waxaa laga yaabaa inay ama xoog u baahan tahay, ama xoolo u baahan tahay, ama ogolaasho u baahan tahay. Qayladoo qaylada ah way dhibtaa gabadha. Waxaan xasuustaa, Ilaahay u naxariistay, ayeedeydii isoo korsatay, hooyaday macaan. Waxay dhihi jirtay, "Hooyo, inaan kugu qayliyo ama inaan qayliyo anna iima roono, adna kuuma roono. Hooyo, mar haddaan wax kuu sheego, mar labaad yaan kuu sheegin. Allahna kula garab galo." Markay wax ii sheegayso wax igu cusuba, waxay dhihi jirtay hooyo, Ilaahay u naxariistay waalidiinteenoo dhane, "Hooyo, makuugu soo celiyaa? Mar kale makuu sheegaa? Hadda intaan arrinku intuu qoyan yahoon kuu sheegaayo, hooyo, mar kale makuugu soo celiyaa saan layskugu soo noqonin?" Markaa fariid tahay ood wax fahmi karto, Ilaahay kuu sahla, Ilaahay kuu saqiro. Qof waxaa layidhi dhaga leyrta u duleelay, dhaga laabta u duleelo. Adigaa confirm garayna ama adaa caddaynayo inaan loo noqonaynin arrinkaas. May hooyo, okay, waa fahmi karaa hooyo. Haa, laysku soo noqma. Ma iga hubtaa? Ma iga hubtaa hooyo? Haa, haye waaye. Waxaa Soomaaliya waxay tiraa wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Marka gabadhu marka iyadoo da'yar lasoo fahansiiyo hawshaas yaan laysku soo noqonin, de amarka Ilaahay waa halkiisa, waxaa laga yaabaa gabadha in hawshaas si fiican uga soo baxdo, sooma?
Marka howshaas waxaa ka mid ah nadaafadda jirkaaga, ilaa dhoocil yiraahdo hadda wax la baraayo, ammaanka meelahaad marayda, cidaad raacaydo, ilmi ilaalisay tiri Soomaali. Guriga markii lagaaga taga xataa inaadan cid walba albaabka ka furin, cid walba aadan kusoo xaraysan, cid walbana kuu wacanin. Hadda fudayda iska jira, soo ma ogdiin dabeecadaha Soomaalida? Fudaydaa ka buuxo, xanaaqaa ka buuxo, dandaraa ka buuxday adoon dantaada garanaynin. Isdaba marka maxaa la yidhi, aqoon darro abaar guuraysa way ka daran tahay. Marka hormoonkan inta badan wuxuu la qasmaa, haddii runta la sheego, dabeecadda hadday xun tahay oo gabadhu camaley tahay, dhafar hadduu jiro, nafaqa darro hadday jirto, wax un haddii laga cabanayo, calool ku guux la yaqaano ama calool maxaa calool ku qaad. Marka nafaqa darro bas hormoon uma qaribmo. Qof iska ganuunacayaa jira iyo dad xataa isliido. Okay, salaf dayaca waa badan yahay. So naftaada hadday ammaanan tahay ood Ilaahay ugu xamdido oo Ilaahay ugu shukrido oo kalsoonidaada dhisan tahay, wixii cusub caalamkaa jecele, wax nafaqa leh, wax qurux, like wax iskugu deeqdo. Waxaa jirta gabdho adduunka maanta waxay kala shubayaan ma maley kartid, laakiin naftooda way ka qadeen. Qaybiyaa qaday tiri Soomaali. Nafteeda hadiyad sii mayso. Midda kale, hadiyadaha waxaa kamid ah xataa isku ducee waa hadiyad. Qof si xun kuula dhaqmaayo ma kaa istaahilo ama iga daa, waa hadiyad. Mararka qaarkood ma dhihi kartid dadka qaar intay ku rugeysteen ba haddaad maanta damacday inaad tirahdo saa ha ila dhaqmin, waaba lagu kala go-aano ama saan doona kuula dhaqmi karaa, may khalaas. Awalba waxay raadinayaan qofay abiyuusaan, may raadinaynin qofay dhaqdaan, nolol la qaataan may raadinayn. Adigana maanta ma awoodi kartid furiin iyo kala carar iyo ma awoodi kartid. Marka waxay noqonaya inaad isgabido. Markaad isgabido ood people pleaser noqoto, dadka kale aad ku qadarido, bahdilka naftaada loo geysana, stresska hormoonka wuu kacaa. Markuu kacane adigaa laga yaabaa inaad ku baaba'do, ku caado yarayso, ku dareen yarayso, ku farxad yarayso, ku qurux baabi'ido, ku niyad jabto, macluul kaa muuqato. See la yeelaa marka? Do you think inuu dhakhaatiirta saas kuula hadlaya inay ku leeyihiin xaqaaga soo dhacso? No, laguma dhihi karo. Anaaba waxaa ku dhahaaba haddaanba kuu sheegaa, rag iyo dumar wixii layahaybo, inkastoo dumarka usii daran yahay cortisol levelka oo kacsan, because annaga caadada xataa absan naga noqoto ama naga joogsato. Aamus, Ilaahay kuma aamusiya, af daboolan dahab. Ka gaabso, ceeb maaha. Qofkaa fahmi weydaaba ka gaabso, muudka u gal, no comment, shib, yeah, ugaa gaabi. Haddii kale waa madaxa laisla galaa. Xaqaaga haddaad soo dhacsatid waa lagu kala baxaa. Dadka qaarkood marka Ilaahay ee stresska la kulmay, ee carada la kulmay, hormone imbalance la kulmay, ayagaa lagu dul nool yahay. Ya guri kasta qofun baa lagu tiirsan yahay. Qofkii lagu tiirsanaa haddaad tahay oo maanta haddaad tirahdid no, xaqiigaa u baahana, waa guriga waa baabaa. Marka soona guriga u baabi'in, adaa Ilaahay gacantii koreysa kugu daraa, den iska aamus, duco ku bedelo. Micnihiina waa og tahay, khatar waa dadkaas. Micnihiina waa fahansan tahay, waxa qaldan waa fahansan tahay, waadna aamusan tahay. Baahiyaa lagu aamusaa, caraa lagu aamusaa, gacan adeyg iyo dhaqaala daraa lagu aamusanaa. Abuseyadu waa iska badan yihiin, laakiin seed yeeli, Ilaahaa ku baday. At least hurdadiyaa ka kacday, micnihii waa fahantay. Hormoonkaaga soo ammaan u helo, at least aamus. Qofkaas aad ka aamustay ma xamili karo, wuu ku daandaansanaa, wuu kusoo wacaa, wuu imaanaa, maxaa dhacay? Waayo waxa lagaaga bartay 100 qalad inaad qaadato, adiguna qalad uma baahnida, naftaada inaad qancisaad rabtaa. So xagee laga maraa marka? Kow, horta waxaa u daran negativity-ga ama adiga shaqsi ahaantaada dareen oo sometimes aniga maadaama idin waaniyo qasab idinku maleeyay, laakiin naftiina idinka celceliyaa. Ha is canaananin, ha is ciil cunin, ha ciil garoorin, ha gocanin, ha habaartamin, ha caaytamin. Adiga adoo su-aalo qaldan isweydiinaya yac iska dheh. I mean, naftaadaaba celcelinteeda ama nafteenaaba celcelinteeda howla. Okay, ma keenaa ciladaha all the way ugxan damage ama DNA damage ama fatigues, howlgabyada jirdaalka? Yes. Wuxuuna keenin malaha. Ilowshow keenaa, waaliyow dadka ku shubaa wadada, waalidow dadka ku shubaa ka alla magana. Hormoonka ciyowma baabi'iyaa? Yes. Early menopause imaado. Marka see looga cararaa ciladan? See looga cararaa? Waxaa looga cararaa horta gabadhu inay farxad hesho, kuna faraxsanaato xilliga ay qaadanaysa time out, like xilligaad keligaa noqonaysid, nasanaysid, xisaabtamaysid, Si aa ugu xisaabtanta da'daa jirto iyo waxa kuu kala socdo hadda, sida nafaqadaada, farxadaada, hadiyadaada, nasashadaada, jimicsigaaga, jirkaagii dhan ayaa tin ilaa ay cirib walboo la xisaabtamay biidnillaah. Okay, wixii shar ah Allaha naga haayo dhammaanteenba, il jini il insi Allaha naga xijaabo. Laakiin markay noqoto iskoolkoolis iyo gacan isku hayn, xisaabtan lagama maarmo. Midda kale, levelka hadda taagan tahay markaad tidhaahda tin ilaa ay cirib waxbaan tabanaa, wixii lagu dhuudhuuji lahayaa layska rabaa, sida nafaqayn iyo wadwad iyo kubukubeyn iyo marka gacantaadoo maran maxaad ku bukubeyni, maxaad qurxi kartaa, maxaad nafaqay kartaa? Marka inay gacantaada wax ku jiraan. Waxa aan naqaano waa sida hadda aan cunnoon cabno, waxa simpleka maalin walba dabkaa la shidaayo, wax un laga soo tuuraayo, afka la gelina. Ilaahay noo daaweeyo. Siyaadaa loo baahan yahay. Dhakhaatiirta intay arkaan high cortisol kacsan ma iska aamusaan? Haa, waayo 90% wuxuu u baahan yahay daryeel gacan ku hayna. Bilaash looma dhihin jir haween waa gacan ku hayn. Shaqadaada u fiirso, qoyskaa la nooshaa u fiirso, xanuun hadduu jiro sida high blood pressure, macaan hadduu jiro, dhiigkar hadduu jiro u fiirso, cayil hadduu jiro, caato saa'ida hadday jirto u fiirso. Gabdhaha high cortisolka haysta oo dareenka ka yaraadayna ogow distressyadii kiciyey hormoonkan ku xisaabtan. Okay, marka distresskaas lagaa daayo oo qiimahaaga lagu siiyo oo self worthkaaga kor loo soo qaado, adigu u qaadato, ummadana ku xaq dhowrto, ood happy happy dareento, farxad farxad iyo hadiyad hadiyad iyo koolkoolin aad dareento. Of course dhanka nafaqadana iska saxdo, dareenka waa soo noqonaa. Laakiin xageed ku dareen dareemaysaa hadday wax walbaba qariban yihiin? Guri dudumaayo haddii la yidhaha ka war ha lagu guuro, wuuba dumi rabaa guriga intuu bololay buu daxalaystay baaba'ay isku soo dhexdhici rabaabe, see loogu guura? Aqligaa diidaa, sax. Marka high cortisol wax badanaa dudumooyo, wixii waa in la tiitiiriyaa. Tootoosin wanaagsan waa inoo casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, qof walba halka uu ka maraa anigu ma aqaano. Hadda ka horaan si fiican uga soo hadlay ciladan, laakiin ciladan koolkoolin kama maaranto iyo hadiyeyn. Marka ha laysku hadiyey insha Allah. Of course qof walba qofka kale intuu Ilaahay ka baryo oo naftiisa ka jeclaado oo naftiisa caawiyo oo nafta qof walba naftiisa wuxuu ugu hadiyey karo. Ilaahayo may noqoto duco, daqiiqad walba isku ducee: Ilaahu caafi, Ilaahu caafi, Ilaahu muraadka ii sahal. Intii islaamina ha iska iloobin, usii ducee intii dhimatay, intii noolay, intii muraadley, intii xanuunsanay, intii cadiban oo dhan. Ilaahay ayaguna inuu muraadkooda u sahlo, adna kaaga Ilaahay inuu kuu sahlo, kuu saqiro. Waa isfahna soo ma? Waa inoo cashirka kale insha Allah. Fadlan ha iska baqiilin inaad qurux badnaato oo tabar hesho ood adduunyada ku daasho daashwato haddaa rabti inaad isku hadiyeysid. Markaa la isku hadiyey insha Allah, kana bilow ducada, wixii kalena Ilaaha kuu barakeeyo, aamiin. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Salaamu calaykum.